Reer Sixishaaq waxaan leeyahay niyo maanta halkaa waa suuqaymid halkaa iga dhigo. Maanta haddaan nin Garxajis ahay anigu waxaan leeyahay maanta niyo anigu maanta inaan hal il iyo hal leg yeesho, aan yool yeesho, karti yeesho, inaan anigu Garxajiska niikinaya oo iskala qaybinaya oo cadowgiisa maanta isku jebinaya. Horta maanta kaasi aniga ima matelo. Nin xunna cid ma matelo horta oo iska antaatacaya. Nin xuni cid ma matelo. Maanta waxaan leeyahay anigu maanta halkaa garaadadaasi shirbi waxay soo saareen biyaan ah baqdin ay baqayaan dee markay arkeen labada jawaabadana kula siinay inay adigu yidhahdeen heshiis baanu sheegaynaa. Heshiiskan ay garaadadani sheegayaan wax la aamini kara maanta maaha. War Ceerigaabo waa la kala shakiyeen horre haddaad doonayso. Way guureen, ninkii guureenay dib u soo noqon maayo. Waa nin cararay oo 210 qof hortiisa lagu bireeyey, baqdintuu qaaday buu ku cararay. Horta ninkaas ma soo noqon karo 100 jeer haddii loo heshiino. Inaguna maanta deegaanka innagaa waxaan ku mas-uulka ah oo degan oo u dhalanay, difaaca iyo kartideeda innagaa naga doonay maanta inaan macaa qaran ku halayno, cid ku halayno, bini aadan Ilaahay dunida kalead ku halaysa maanta maaha. In adigu adig waajibkaa saaran yahay. War maanta labadaa gacanta, labadaa gamcood anigu waxaan ku sitaa toosh iyo bam baan ku sitaa. Tooshkana cadowgeygaan ku hayaa. Hadduu nabadii la qaato waan gartay, nabad cidna ma diido. Haddaan gara waayo inanta ka baktiyo maan jalfistaa u tuuraya wuxuu ka helu leeyahay markaas. War waxaan kaloo idiin sheegayaa horta walaalayaal, halkan inagu waxaan jecelahay horta inagu waxaan arkaya niman badan oo niikinaya. War maanta wiilisaa kelmadda ku leeyahay oo Garxajis leeyahay waxa igaga xunka Garxajiskaa niikinaya. Horta wiilka Isaaq kelmadda uu leeyahay waxa igaga xun uu leeyahay odaygaba gabiilaba sheeshaaq baan ugu dima matalabe waxba ma arkay. Waa nin aad arkayo dee khalad bilaadan sax iyo khaladba lagama waa lagu arkaa. Dee nin xunna yar ma matelo oo qaar ka wacan baad arkaysaa. Laakiin anigu hal mid baan leeyahay, Garxajis wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Daarood Ismaaciilba maanta heer Isaxaya heer Sheeshaaq afkaas kula galaan islayn isku ood yihiino, caana iyo biyana wada cabaan, dagaalkuna ka dhexeeya. Garxajisna 1800 oo kilomitir buu la wadaagaa, 300 oo magaalana uu ka hayaa. Ninka maanta Ceerigaabo doonaya intii kalena uu kaa doonaya. Maadaamaad Garxajis tahay oo wiil fucking gaagis tahay adeer, intii kalena waa lagaa rabaa niyo. Haddii maanta Ceerigaabo lagu soo weeraro, Daarood Ismaaciil kugu soo weeraro, ay haween doonayso deegaanadu Garxajiska hayana way doonaysa. Miciimaddu waa maxay? Garxajis meel kasta inuu ka diyaargaroobo afyaadinba, inuu maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisaba ku diyaargaroobo, inuu ciidamo gaara oo isagu u madax bannaan oo Somalilandna eeg hoos yimaada kana gaara oo isaga u gaara oo khaasatan u gaara inuu samaysta weeye maanta oo u diyaara. War maanta haddaan jaaniska ka fadhiisin, wallaahi maalin kalaad garan baan ku niyo. Ma fahanti? Dhamac baad kulaalaysaa niyo. Dhamacdaa waa inaad si fiican u qaadataa, dhimbiisha waa inaad iska xijisaa maanta dhabta kuu saaran niyo. War maanta kaan joogo oo aan ka tirsanaya aan joogo war uma hayo cilmigeeda. Suunaanidana imika anigu aan huwan isku eegana maanta ay fuqo fuliyo huwan oo dhantimo, aniguna aan dhool iyo waxaan kuuri masagan u fadhiyo oo aan harta isku hor fadhino.
Markaad soo socotaa
Jalfistaa meel laga soo tuuray anuu ma qiyaasi karo. Way laga yaabaa inay gudahayga ka soo dhacdayba jalfistaasi oo aniga suuga igu soo foorara inay gudahayga laga sii ridayo oo qaab psychology loo ridayo oo gacan kale igu jirto way. Laakiin anigu horta cadowgayga koowaad baan arkayaa, waa ka hor fadhiya. Ka iga dambeeyana dee mar walbana sarki waxna kama hadhin. Isaaqna wuu isbaranayo, hadduu wanaag ku wada joogana waa la arki, 60 habeen baa horayba. Hadduu xumaan ku wada joogana way soo kala adaanayo. Runta haddaan idiin sheegayo, anigu personal qof ataagi maayo, laakiin Isaaq wuxuu isku baranaya markuu maanta xor iyo xalaal doorashada ku galo, wiil Garxajisna fuulo. Haddii uu quuri waayana dee hadalba waa gam, nin walba uu yaqaano naftiisa waxa ku habboon. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay anigu maanta ruuxa deegaanadiisa ka haysta waa adiga, ruuxa duleeya waa adiga, ruuxa 300 oo gabay oo macarxaxisi usoo tirinayaana waa adiga. Gawdhe ruuxa u tirinayaan oo lagu gabayaa oo loo hadlayaa waa adiga, ruuxa duleeya waa adiga, ruuxa caloolxumadii ciilka maanta u qabaa waa adiga. Waxba yeedaan malab seekin dhigin, maanta wuu iskaa tusay, wuu ku qufulayay. Ayar ka diyaar garow adigoon caayin oo aan maagin oo waxba odhan. Mute, mute niyow, mute, silent mute baa lagu dilaa cadowgaaga niyow. Adigoo aamusan oo yoolla ayaan dheer ayaa aayar la qabtaa. War dagaalkii Laasacaanood bay lahaayeen heshiis baanu, heshiis baanu 9 bilood baan Gooja Cadiya Tukaraq taagnaa, shaahitu baan nagu waa dhex taagnaa baanu heshiis. War weyna daayeen baanu mise nagu soo afufaan. Inta hubka u maqan yahay bay naga maqnaayeen, hubku inta u maqan yahay ayaa aabbay ka maqnaayeen adduunyo. Maantana inta wax ka taladu ku baahsantay oo Garxajis baa caqliyeystay oo dagaal ku baaqay kala ay saa u garirayaan, adeer yool iyo cabir bay soo xidhayaan, ciriq bay soo raacayaan, ama Isaaq dhexdooda ka raacaan ama iyagu iska soo raacaan, ciriq bay raacayaan. Ciriqu intuu u hagaagayo ayay kaa maqan yihiin iyo ee laakiin adigu ka diyaar garow. Macaan iyo qaraar baan ahay meel ku wada yaalniyo yaa.
Markaa in maadareyaal, anigu waan ka baxayaa, doodanada ku dheeran maayo. Beelweyn baa sugaysa, rag baa sugaya, cuqaashaasaa ka dambeynaysa.
Gobonimo, ha, meel gobonimo si wanaagsan, meel wanaagsan baad dhigtay. Ha, wal meel wanaagsan baad dhigtay. Waniyahow, ba ku soo dhawaada. Sii daa Cabdiraxmaan, sii daa.
Haa, aar waa ku salaamaya abwaan, jiifka waa salaamaya, Cabdiraxmaan waa salaamaya, Yaxye, ninka ina Axmedna waa salaamaya. Nima yahow, anigu nabadda nimanka nabadda ay nimankaas ku baaqeen, anigu nabad shaqaynaysa amba ay wax ka jiraan anigu ma aaminsani. Waa nabad hoosaasiis oo la doonayo hadhow in laysku gaado. Nabad baanu qaadanay. Nimankan ceebtood maaha, waa caadadood. Weligoodba dhaqankooda saasuu ahaa, nabad bay qaataan, birrina xabad bay bilaabaan. Horta taageer xajisow, taa ogaada. Nabad baanu qaadanay iyo nabad baanu rabnaa iyo waxaas weligiin yaalihin maskaxdiin iyaanay soo gelin. Sida aad maanta abaabulka u bilowdeen, abaabulkiina ha u socdo. Muhiimaduna maaha warka reer Sheekh Isxaaq hadda kaa habarwala halkaa saaran iyo ka Dhulbahante xabadda kugu soo riday iyo ka Warsangeli waa jasame, waa isku mid. Ka Dhulbahante iyo kaa kale reer Sheekh Isxaaq inaad jasame, annaga meel bay noo wada taagan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq baa laysku yahay, tolni baa leeyahay, waxaas hadda ma shaqayso. Anigu waxaan tolkay leeyahay, war sidaa aad maanta isku hubayseen ee dantiina u garateen, hubkiina iyo saanadiina sidaa mar walba diyaar ha u haato. Beri reer Sheekh Isxaaq waa is arkayaa, reer Sheekh Isxaaqna sidiisii horuu ku noqonaya isaga laftarkiisu.
Walaarkow dib ii soo celi, kool bay soo galeen are.
Waay.
Reer Sheekh Isxaaqna waa is arkayaa inaad arag. Haddii reer Sheekh Isxaaqna dee inaad waa is yaqaana, waa kala baqan jiray, kala baqashadii ayaa soo noqonaysa inaad arag. Markaa waxaan leeyahay ilma adeerayaal, anigu cid aanu hiil maanta ka rabno iyo cid aanu garab uga baahannahay ma jirto. Kan maanta aniga igule hiil inaad hiil iga dagdaan rabaa, war anigu adigii kan xabadda u sitaa isku mid baa ii tihiin. Kan reer Sheekh Isxaaq le hiil buu ninkanu kaa rabaayow, inaad anigu kaa aan la dagaalamayo iila mid baa tahay, iigama sukaysid, adiguba ka halkaa iga caayaa tahay. Marka waxaan adiga ninkaa aanu cadowga u arko aan idiin kala xigsado, idiin kala sokaystaa anigu ma jirto. Kab iyo xaarkeedna waa la isku tuuraa. Inaguna dagaalka markaan ka soo dhammaado reer Sheekh Isxaaq oo innagaa is arkayna, teenii baana bilaamaysa, taa ku biyo caba, nin walba taa niyadaada geli. Reer Sheekh Isxaaqna sidiisa hore kusoo noqonayaa. Meeshan adeer waa la kala baqan doonaa, waa la kala baqanayaa sidii caadada ahayd. Waa la idin salaamayaa.
Waraarkow, horta ninkaa Garxajismaan dee dhowr erey buu ka tijaa uu ka soo qaato, weliba aanu tusaale igu soo qaatay. War ina adeer, cadowgaa u noolow, anuu kuma soo socdo. Haddaad ii soo socotana aniga hadal iga kaa tegi maayo. Dee tolweynahay Garxajis oo sharaf iyo karaamo leh dee inta xun u qaban maayo. Haddii adigu aad aaminsan tahay inaan run cadow aan ahay, inaan halkaan deganahay waa taqaanaa, deegaankaygana waa taqaanaa, laakiin anugu kuma soo socdo. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Niyow, ninka nabadda wax ka yaqaan baa dagaalkana wax ka yaqaana. Hadeeg, anigu waxaan ku yidhi, warniyo colaad iyo nabad haddii hadba kaad qaadato, adigay deegaankaagii tay, adigaa xaq u leh inaadeero gar iyo gardarraba inaadeer waa kugula socdaa. Haddii aan ku ammaanoon ku yidhi waxaa tay nin qoriyo xeraalo oo laandheeraana, inaadeero intaan Daarood odhan lahaa laandheeraa tahay, adigoon adiga ku leefleefaa lai qaatay. Anugu tolniimadaan kugu aqaanaa.
Haddaa labadiinuba caadi iska dhigtaan ka warrama, labadiinuba haddaa caadi iska dhigtaan, adig iyo Garxajisin baa yar.
Waar Cabdi, waar bal inaad arrinkaas soo gashay waxba maad ogeyn.
Caadi iska dhigtaan ka warrama.
Soo dhow, soo dhow. Cabdi buu soo qaatay.
Soo dhow Xuseen, Soo dhow.
Odaygii Xuseen Cabdi buu soo qaatay. Inaadeer anugu kuma soo socdo, inaadeer leefleefka aan Daarood leefleefayo, anigoo adigoo ila dhashay ku leefleefaa laga qaatay kan laandheeraatay. Inaadeer colaadda aad ku jirtana inaadeer kuma faraxsani, laakiin ragga haddaad iska dhicinayso hal kelmadoo xun iiga kaa tegi mayso. Dee rag dhalinyara oo inaadeer intaa wax lays odhanaya meesha waa la wada kaftamaya, waa la ogyahay. Inaadeer rag dhalinyara oo dee tolkaya oo jifada aan kasoo jeeda haddii erey halkaa ka yidhaahdaan, war intaan guubaabo wadno ee aan wadno nidhaa, waa nimankaa tolkaa hadal yuuna idinka tegina. Dee adiguba shalay waadna soo jiijiidaysee oo shiid baad nagu wado, waadna falanqaynaysee. Tahay in adeero 100 jeer baan nagu apologize ka bixinay. Adigu in adeero degaankayga waa taqaanaa, Garxajismaanow. Waa haddii aanad isleedahay walaalkaa waa kugu cadow oo duurasangeli iyo Dhulbaanta halkii ku jiraan aad dhigtay, xaasha lila, anu kuu dhigi maayo. Anigu nin tolkaya, walaalkaya.
Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq laba aabbo wada dhalay baynu nahay, hooyo wada dhashay baynu nahay. In adeerow laandheerayo hore u soco. Cadowga haddaad igu masaashina anigu kugu masaali maayo. Gobbay caadadeeda tahay in adeero anigu toddobada reer Sheekh Isxaaq ee ila dhalatayba nin cadow aanu haystaa ma jireen, nin kastaaba nasteex buu yahay. Laakiin cadowgayga waan aqaanaa, cadowgayga waan aqaanaa. Adigana laygaa dhex mari maayo, adiga laygu kaa fiiqi maayo. Laandheeraa teeda hore u soco. In adeero 11-ka indhoode inagu yaala, in adeero 10 de halkaa ku fiiriyo, mid aniga igu soo fiiri sidaan aniguba 10 iyaga ugu fiirinayo, mid adiga kugu fiirinayo. Haddee eeg in adeero anigu kuma soo socdo in adeer erey gefo iga kaa tegayana wallay ka tahay. Nimanka tolka iyo halkaa joogana waxar ilma adeer rayaalow bilaa caleeg 100 jeer baan idinla hadlay hadal intay ilma adeer radeen. Haddii xataa dee doorashada iyo kursigaa ka yara cadhaysiin, war kursiga iyo doorashada 60 maalmood bay naga xigo. In adeer one man one vote ayaa lagu kala baxayaaye, waxba inaan isku qabane. Haddii guulaystaanna hambal iyo ilma adeer rayaal madaxweynaha iyagii baa tihiin, hore u socdaan leenahay. Dee haddaynu ka guulaysanay ilan baasha siyaasadda saaxiib ma lehe, tee iyaguna waynoo hambalyeynayaan. Marka inaadan hadalka waxa kusoo gabagabeynaya, waxar Garxajis aniga cadowgayga maaha, Habar Jecel cadowgayga maaha, Sambuur iyo Cimraan iyo maaragtay Ayuub iyo Arabna inaadeero cadowgayga maaha. Hadalkaasi Garxajis maano ha kaa daadego. Xalxalis anigoo arkayo, Yaxya Cabdi arkayo, ila Axmedkaa sida gobonimada loo hadlay aan arkayo, Cadaawo Riixaa sida gobonimada loo u hadlay aan arkayo, inaadeero xaashaan ila inaan erey qalada ku odhanay. Haddaad aniga shakhsi ahaan de Garxajisow, aniga shakhsi ahaan Cabdiraxmaan iigu dhegeysana, arrin adeer Cabdiraxmaan baana de caadi iigu dheg. Tolkaa Habar walaalkaasay joogaane, 10-ka iyo shanta xun ee halkan jooga inaad Garxajisba way joogaan. Haddaad hadal saxa doonayso kaada hadalka waxaan kugu gabagabeynayaa inaad aro sharafaad leedahay, hore u soco. Tolkii Garxajisna arinaad labada kaad qaadataanba inaad garbihiinaanu nahay annagu. Haddii dee kumaan odhan inaad aro garab baan ku siinayaa, inaad rag iskaga filantay aniguba waan ogsoonahay. Hadday kaa tan weynaatana inaad maba aaminsaniye inaad aro garabkaaga iga filo. Anaa ka baxay hadalka.
Waay, gobonimo soo dhawow Xuseenow.
Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee aan boqorkooda ahay. Hadda ma fahantay? Waxa weeye haddaanu nahay gaar ahaan beelweynta Garxajis, ilma adeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqow, toddobada kalow waxaad
Meel aanad salaamin baad markaa ayaad leedahay haddaanu nahay. Waxaad tidhi waxaan salaamayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq iyo hospitalka haddaanu nahay beesha Garxajis. Mabaadna salaaminaysa sida afkayga uga hadlaysa.
Salaaminaan ka mid ahayn.
Sideed noo mateli kartaa? Xuseenow, sideed noo mateli kartaa markaa annaga?
Waxa weeye ilma adeerayaalow, horta dagaalkani waa lama huraan. Dagaalka ay suurtagalka tahay baa la odhan jiray berigii Boosh uu weerarayay Ciraaq. Hadda ma fahantay? Uu mar walba odhan jiray dulqaadka iga sii yaraanaya. Waxaan leeyahay dulqaadka ilma adeerayaal naga sii yaraanaya, dagaalkaasina waa dhacaya, waa suurtagal. Maanta reer Sheekh Isxaaqow waxaanu gacantiina ku soo celin doonaa haddii Alla ka dhigo gobolkii Sool. Sanaagna waxa weeye waan ka sifayn doonaa Daaroodka. Hadda ma garatay? Sool iyo Sanaag insha Allah waxay noqon doonaan waxa weeye dhul reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Hadda ma fahantay? Magaalada Laascaanood waxaan ka dhigaynaa magaalo Garxajis gebigeedaba. See u dhantay? Guriga ugu weyn baan calaamadsaday ba anigu, guriga Laascaanood ugu weyn. Nimankana waxay nabadda ugu baaqayaan, waxay ogyihiin inay bahashu ku baahayso gobolka Sanaag, farama kaga furmayaan Sool, farama kaga furmayaan Tog Dheerna, farama kaga furmayaan magaalada Buuhoodle. Hadda ma fahantay? Oo la cidhib tirayo. Garxajisnada waa 36 qabiil, saa ogtiin inaa ogtiin kala mooye, waa 36 qabiil oo mid kasta gurmadkiisu socon karo ugu yaraan 7 cisho ama 10 cisho. Marka markay xaaladooda dib u fiiriyeen, waxa u soo baxday in ay waxaan faraha kaba qaadaanba, ma garatay? Si aan gobolkii Sool iyo caasimadiisu dib gacantooda uga bixin iyo 50-ka gaadhi ee tiknikada ay meesha la yaacyaacayaan. Sidaa iyo daraaddeed reer Sheekh Isxaaqow, toddobada kale oo ilmaada rayaalan oo boqorkiiniya, sideedda reer Sheekh Isxaaq boqorkoodii baan ahay, laakiin anoo boqorkiina waxaan idinku baaqayaa inaad waxa weeye kafayga iyo shaaha uun soo samaysataan oo waxaa dhacaya iyo sidaan wax leenay indhuhuna ka daawataan. Aad iyo aad idin salaamay.
Gobonimo, gobonimo sii daaya.
Waxaan ku qoslay horta laba kelmadood baa laba kelmadood baa iga diidi waayey.
Dadkanu boqorka u yahay iyaga Dadku iyaga boqorka u yahay dabka ku shubi maayo, annagu dabka nagu shubay.
Haa, ma horta laba kelmadood baa ku qoslay ninka Xuseen Muuse
Inagu de inaan soo damaasha
kala falaqeynaya ay mudka falaqeeya diida baash ay mudka falaqada diida sultaane. Horta laba kelmadood baa waa ku qoslay. Nin dhanoo boqor guud reer Sheesaaqo sheeganaya, haddana caadi iska dhig buu wata. Bal magacaaga Ilaah baa idku dhaadiyey. Kow horta magacu waa khaldan yihiiba.
Waa malaaqii reer Xamarka oo kale.
Cabdi baa baboday caadi baa.
Dhigno baan leeyahay, caadi iska dhigo oo waxaan daawada uun waa kownkaygii yaraa la qabsada kii weyn
Nin dhan xasaanad leh oo boqortooyo sheeganaya caadi iska dhiga. Horta waa ku qoslay. Laba, waana salaamay, haddana afkii reerkaygana waa ku hadlay, nin af reerna waa ku hadlay, haddana waana salaamay. Tan idinku labadaas isqabadsiiya. Marka halkaa waxaa ka cad boqortooyadaasi ma fadhido, weli waxbaa ka dhiman.
Hees baa waxay odhan jirtay: ku tallaabso guushaada, ku tayayso nacabkaaga. Soo wax noocaasa bay ahayd baan u malaynaya, hadda ma fahantay?